الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. نسأل الله إخلاص العمل. Kitaabkan ku dhex jirnay wuxuu ahaa Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari u ahaa. Waxa inoo joogtay وكان امرأ تنصر في الجاهلية وكان يكتب الكتاب العمرانية ويكتب بالإنجيل ويكتب من الإنجيل بالعربية. Meeshayna joogtay casharkii habeen hore waxaa ku jirtay inaan nidhi waxaa takhriijiyey kitaabka Albani ayaa takhriijiyaa nidhi. Takhriijkaas ma aha matniga Bukhaariga inuu takhriijiyey, ma aha matniga Bukhaariga ma ahe e kitaabka wuxuu leeyahay takhriiraad yar ayuu leeyahay oo uu takhriijiyey ninka la yidhaaho Cabdulmajiid Asharnuubiy Alazhariy. Sharaxaasuu leeyahay, sharaxaasuu takhriijiyey ma ogiye. Bukhaari wuxuu taabtay wax la taaban karo, la fargelin karo ma aha, waa saxiix, lianna waxaa la yidhaahaa imaamu almuxadithiina la yidhaahaa. Imaamu Albukhaari waa imaamu almuxadithiin, waay wuxuu qoro mas uu iftoodo ka dabatag male. Markaan leenahay wax buu takhriijiyey, sharax yar uu leeyahay kitaabkaas waaye. Midda kale, maqsuudkahayna waa matniga mukhtasarka Bukhaariga, waa maqsuudkahayna, meel kale ma isku dhibayno. Lacalla takhriijkaas yar annaga aan sheegayno oo Albani uu dhedhex geliyay marmar laga yaabo inaan ku ilduufno, laakiin qasadkayn ugu weyn waa matniga oo Bukhaari mukhtasarkiisa ah. Wa kaana wuxuu ahaa ninka lira Waraqat ibnu Nofal imra'an qof ayuu ahaa tanasara nasaarooway filjaahiliyati, waqtuljaahiliga nasaaro noqday, qabla alislaam diinta nasaraanida ku biiray. Wa kaana wuxuuna ahaa yaktubu alkitaaba qoraal mid qoro alcarabiya loo nisbay, qoraal carabi ayuu qoraayey, macnaa alcibraaniya, alkitaab alcibraaniya ayuu qoraayey. Habka u qoraayeyna waxay ahayd luqada qoraalka carbiga ah wuxuu qoraayay, laakiin cibraani. Fayaktubu min alinjiili bilcarabiya, fayaktubu waa uu qoraayey min alinjiil, cafwan, macnaha ninkaas wuxuu ahaa horta carbi u ahaa, qoraalkiisana cibraaniya ahayd. Maca daalika afku ku hadlaayo wuxuu ahaa carbi yuu ahaa, laakiin qoraalkiisa labada jeerba wuxuu wax ku qoraayey cibraaniya iyo wax ku qoraayey. Afkiisa unbaa carbi ahaaye, qoraalkiisa luqatulcibraani buu ku qoraayey. Luqatulcibraanina waa midda haddeed ay ku hadasho Yahuudda, waa hadda Yahuud afka ay ku hadasho waa cibraaniya. Maasha Allah. Eegto waa kulli anaga hadda un baan maqalnay Yahuud afkeeda oo maalmaha dagaaladan Falastiinka iyo meelahaas afka intay soo gasho ay ka hadhadasho meesha, ma ogi hor uma kasaynba. Maasha Allah. Wayaktuba wuxuu alla doon ayuu qoraayay. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas shaykhan duq kabiiran oo weyn, qad camaya arag beelay oo waayeelo indhala'aana. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: yabna cammi, wiilkii adeerkaygayow, istamic ismac min ibni akhiika, yabna cammi ismac min ibni akhiik, yabna cam adeerkayga wiilkiisiiyow, ismac dhagayso, min ibni akhiika walaalka wiilkiisa ka dhagayso. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu nabigu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa tara, maxaad aragtaa, maxaad aragtaa? Fa aqbarahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkal waa u sheegay khabara maa ra'aa, wuxuu arkay khabarkiisu u sheegay, intuu arki jir dhan u sheegay. Faqaala lahu ninkaa wuxuu, faqaala lahu Waraqatu, rasuulka alli wuxuu ku yidhi Waraqa, ninkii hadla Waraqa ahaa.
Haada kan annaamuus waa khayr wadihi alladii naamuuskii nazala Allahu al uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Nabi Muuse uu ku soo dejiyey. Waxyigii Nabi Muuse ninkii keeni jiray way ninkan. Yaa laytanii shalaytadayda fiihaa jadacan kuntu fiihaa risaalada dhexdeed ahaadeed jadacan mid dhalinyaro ah, risaalada dhexdeed anoo dhalinyaro ah inaan ku noolaadan jeclaan lahaa. Yaa laytanii shalaytadayda akuunu ahaadeed xayan mid nool ahaadeed id waqti ahaadeed mid nool yukhrijuka ay ku bixinayaan qowmuka qowmkaaga, id waqti mid nool ahaadeed yukhrijuka qowmuka qowmkaaga ay kaa saarayaan beledka. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijuya, macnaa ahum ayagaas mukhrijuyanii mukhrijuya ku isaaraya miya hum ayagaas. Lafdiga oo kana micnahiisa wuxuu xoogaa taqdiir yara ku jirto, taqdiir yara ku jirto aan badnayn. Rasuulku wuxuu leeyahay may ishaarayaan dadkayga, awa mukhrijiya hum ayagaa may iga saarayaan beledka? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Taqdiirtaas waxaa laga yaaba dadka mubtadiinta inay ku waraaraan, saan uma dhaafaynaa. Awa mukhrijiyahum ayagaas may iga saarayaan beledka? Qaala wuxuu yidhi nabiga alayh, qaala wuxuu yidhi ninkii Waraqa aha: nacam, haa. Lam ya'ti rajulun qofna lama imaanin qadu ebedba ebed, qadun darafu limaa madaawa, qadun ebed lama imaanin bimithli maa ji'ta bihi waxaad la timid oo kale qof la yimid ma jiro ebedkiisaba, ilaa hadduu jiraba cuudiya waa lala colaytamay, cuudiya waa la colaadiyey oo waa la colaadiyey, qof kastaa sidaada oo kale waa la colaadiyey. Wa yudriknii hadduu i heleelo yowmuka yowmkaaga hadduu isoo gaaro la ansurannaka la ansuran la ansuran waa ku gargaar la ansurka, riwaayadaha qaar la ansurannaka dhaha, laakiin la ansurka hadda ku tahay la ansurka, ansurka waan ku gargaarayaa nasran gargaar mu'azaran la xoojiyey. Wa in yudriknii yowmaka yowmka hadduu isoo gaaro ansurka waan ku gargaaraya, waan ku gargaaraya, waan ku hiilinaya nasran gargaar mu'azaran la xoojiyey. Tuma markaa kadib lam yanshab ma nagaanin Waraqatu, Waraqa ma nagaanin an tuwufaya in la oofsaday kama nagaanin, in la oofsaday kama nagaaninoo oofsigiis maba sii daahinba. Wafatarar waxay waxigana waa uu kala go'ay. Ninkan Waraqa ah nin wuxuu ah waayo araga nabiyadii hore akhbaartooda qoraal ahaan iyo muuqaal ahaan iyo inuu arkay qoraal ahaan khaasan badana. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an qof tanasara nasraani filjaahiliyati, nasraaniyooway. Diintii oo ka horreysay islaamku waxay ahayd nasraaniya iyo yahuudiya, asi wuxuu ku jiray qaybta nasraaniyada. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yaktubu alkitaaba qoraal mid qora alcibraaniya loo nisbay, qoraal cibraaniya uu qoraayey. Fayaktub wuxuu qoraayay min alinjiili bilcibraaniya uu ku qoraayey, injiil oo iskeeda cibraaniya yuu ku qoray cibraani, laakiin luqadiisana waa carbi. Maa shaa Allah al intuu doono qoraaye ayuktuba inuu qoro. Wa kaana ninkaas wuxuu ahaa shaykh, wa kaana ninkaas wuxuu ahaa shaykhan oday kabiiran weyn qad caqiiqa camya arag beelay. Faqaalad waxay tiri lahu ninka Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: yabna cammi, adeerkayga wiilkiisu yow, ismaca dhegayso min ibni akhiika walaalka wiilkiis ka dhegayso. Oo walaalkiis miyaa dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya, waa ixtiraam, waa ixtiraam walaalka adeerkiis, adeerow iyo walaalow iyo waa un kelimatu taraxum way, ma ogiye qaraabo xataa ma ahayn. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkayga wiilkiisa yow, maadaa tara, maxaad aragtaa? Fa akhbarahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkale waa u sheegay khabara maata, khabara maashay warkiisu u sheegay yaraa uu arkaayay in intii lala maray oo akhbaar ah yuu u sheegay. Waayahay, wuxuu arki jiray yuu u sheegay oo maxay ahaayeen? In saddex jeer iqra iqra la dhahay, kadib iqra bismi rabbika aladii khalaqa loo soo dejiyey, kadib Uu ka soo tagay meeshuu Khadiijo u yimid, wixii dhan u sheegay, khabara maa ra'aa. Faqaala wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu ku yidhi Waraqat, Waraqa ayaa wuxuu nabiga ku yidhi: haada naamuusu, kan waa kii khayr wadihii waay, alladii midkii nazala Allaahu, Alluu ku soo dejiyey, calaa Muusa, nabi Muuse dushiisu ku soo dejiyey. Yaa laytanii, shalaytadayda e, fiihaa jadacan, kuntu fiihaa, risaaladaada fiigeed ahaadeed, jadacan, mid dhalinyaro ah. Waqtiga risaaladaad aad faafinayso, allo maxaan dhalinyaro u ahaan waay, dhalinyaro maxaan u ahaan waay. Yaa laytanii, shalaytadayda e, kuntu ahaadeeda xayan, mid nool. Yaa laytanii, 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 shalaytadayda, laytanii macnaha xoogaa xarfunida ku yara lifaaqan, laakiin laytani ubaa la iska dhahaya bes. Laytanii, shalaytadayda, kuntu ahaadeed xayan, mid nool. Bismillaahi. Waayahay, macnaha wuxuu leeyahay, wuxuu u nadaamoonaya risaalada nabiga inuu ka hor dhici doono, horteeda inuu dhiman doono iyuu qiyaasayaa. Ma hubo, laakin waa qiyaasaya, leanna qofku weyn geeriyaa la xijiyaa. Markaasuu leeyahay: allow magnoolaado, akuunu xayan, akuunu xayan, mid nool maan ahaad waqtigaas, id waqti yukhrijuka qowmaka, qoomkaaga ay kaa saarayaan beledkaaga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, ahum ayaga mukhrijuya, kuwa isaaraay miyaa? Waa wax ku jirtaa macduuf, taqdiir kale ayaa meesha ku jirto. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa kaa saaraya beledkaaga. Lam ya'ti rajulun, qofna lama imaan, qadu abadkii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale qof la yimid ma jiro, ilaa cuudiya, waa la colaadiyey un. Ilaa hadduu la yimid, cuudiya, waa la colaadiyey. Wa in yudriknii, hadduu isoo gaaro, yowmaka, yowmkaaga hadduu isoo gaaro, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, nasran, gargaar, mu'azaran, la xoojiyey. Uma markaa kadib lam yanshab, ma nagaanin, ma sii baaqi ahaanin, Waraqat, Waraqa, an tuwufiya, in la oofsaday kama nagaanin. Waqti yar kadib waa la oofsaday. Wa fatara alwaxyu, waxyiga ayaa kala go'ay. 3 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam looma waxyoon. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin 2 sano i baro waxyiga ka maqnaa. Alxaasil waxyiga inuu kala go'ay unbaa la hubaa. 2 sano mise 3 sano mise 2 sano i bar, khilaafkaasaa ku jira meesha. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ayaa ii warramay, ana Jaabir ibna Cabdillah Alansaariya loo nisbay, qaala inuu Jaabir yidhi, wahuwa asagoo Jaabir yuxadidu ka sheekaynaayo can fatrati alwaxyi, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iis asagoo ka sheekaynaayo yuu ii warramay. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir fii xadiidihi, sheekadiis wuxuu ku sheegay, baynamaa waqti, nabigu ka xiganaya. Faqaala fii xadiidihi, hadalkan laba gees waayaba, waxaa hadlaaya oo soo gudbinaya waa Jaabir, wuxuuna ka sheekaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir fii xadiidihi, sheekadiis wuxuu ku sheegay, baynamaa qaala calayhi salaatu wasalaam ayaa qadaran, baynamaa waqti, baynaa waqti anaa aniga amshi aan socdo, baynaa macna baynamaa xukunkeeday leedahay, laakiin baynaa waa meesha ku taal. Baynaa waqti anaa aniga amshi aan socdo, jid maraayo, id waqtigaas, id isla waqtigaa, samictu waxaan maqlay, sawtan, sawt ayaan maqlay, min asama, xagga samadan ka maqlay. Samictu, id waa daraf limaam Allah. Waxaan maqlay soodan ka maqlay xagga samada ayaan ka maqlay. Farafactu, waan kor yeelay, basari, araggaygan kor u qaaday, koranday. Fa idaa isla waqtigaas almalaku, malagi, alladii malagi ja'anii i yimid, bixiraa'i, xiri igu yimid, ayaaba jaalisun fadhiya, calaa kursiyin ku fadhiya, bayna asamaai waalardi, samada ardada dhexdooda ahaaday, kursi samada iyo ardada u dhaxeeyo ayuu ku fadhiyaa malagi igu yimid qaaru Xira. Farucibtu minhu, farucibtu waa la iga argagax geliyey, minhu asiga xaggii. Farucibtu waa la i argagax geliyey, minhu asiga xaggii, waa majhuul, macnaa waa la igaga naxsaday, waa i kediyey macnaha. Farajactu, waan laabtay, gurigan ku laabtay. Faqultu waxaan dhahay: Zamiluuni, iduduuba, iduduuba. Faanzala Allahu tacaala, alle wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujsa fahjur. Intaas ayaa soo degtay, Suuratu Mudathir, aayadda koowaad ilaa shanaad. Yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha hooy, almudathiru, midkaan isduuduubayow, qum istaag, fa andir dig, warabbaka Rabbiga, fakabir weyne, wathiyaabaka dharka, fadahir nadiifi, warujisa asnaamta, fahjir ka haajir. Intaasaa soo degtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka markaas uu ku sugnaabaa lagu tilmaamay, waa taladuf iyo naxariis, waa warya lama dhihin. Kan isdudubayow, horta duduba ka kaco, istaag, ana u deg dadka, Rabbiga weyne, weynee Rabbiga, dharkaagana nadiifi. Warujisa fahjur. Warujisa qurunka oo sanamka uu ka mid yahay. Rujzi wax kastoo mustaqdara waa la dhahaa, laakiin maantay waa sanamka iyo wixii la halmaalo wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laleeyahay mudathir, qaabkaas markaas uu ku sugnaa unbaa lagu tilmaamaya bes. Qum fa andirna, istaag, ilan qofka markuu rabo inuu dad wax u sheego asoo jiifo ma qulqulma, waa inuu istaagaa, uu dadka hor istaagaa. Warabbaka fakabir, Ilaaha weyne, Ilaaha weyne, oo weyneyntii macni ahaan iyo lafdi ahaanba, Allahu akbarda lagu xirinayo, lagu tukanayo, iyo micni ahaanba Ilaahay weyne, dharkaagana nadiifi. Dharka hadda qalban wa qaaliban waa idlaaqba, jirkaaga iyo dharkaa kulli nadiifi, jirka ka nadiifiyo, qalbiga ka nadiifiyo, ishraak ka nadiifi. Nabigu miyuu shirk sameeyey? Maya, oo laazim wa nadaafadaadaas laazim. Dharkana dahiriyo, muuqaal ahaan nijaasada ka ilaali, ilan qof salaad laga rabo nijaaso ma xambaari karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka hore asoo reer nijaas may, laakiin waa daa'im, nadaafada daa'im, waa nadaafadaadaas daa'im. Waa rujisa fahjur, sanamka ka haajir iyo wasaqa iyo qurunka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ebedkiisa sanam ma caabudina, hujraankaas daa'im waay, ebedkaas daa'im. Faxamaya alwacyu, faxamaya waxaa xiriirsaday, alwaxyu waxyiga ayaa xiriirsaday, waa kololaaday. Faxamaya alwaxyu, waxyiga ayaa kololaaday, wataba waa xiriirsaday, wuu kololaadayoo kolka hore wuu yaro deganaa, aad xiriir uma ahayn, wuu kololaaday. Watataabaca, wuu israaraacay, wuu israaraacay. Qaala Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Hishaam, waa nin oo taabici ah, Abu Salaamaha ayaa ah, Abu Salama ayaa ah saxaabi Ibn Cabdiraxmaan, ana Jaabir waa taa saxaabi, saxaabi kasii wariyey waa, laakiin lafdiga ninka soo guuriyey waa Ibnu Hishaam oo taabici ah. Qaala wuxuu yidhi, wahwa isagoo yuxadisu ka sheekaynayo Jaabir can fatrat alwaxyi, waxyigii kala go-iis asagoo ka sheekaynayo, faqaala wuxuu yidhi fii xadiidi, sheekadiis wuxuu ku yidhi Jaabir: qaala calayhi salaatu wasalaam, baa qadaran meesha, baynamaa waqti anaa aniga amshii aan socdo, id isla waqtigaa samictu waxaan maqlay sawtan, shanqar ayaan maqlay, min asamaa, xagga samada ayaan ka maqlay. Farafactu, koran u qaaday, basarii, aragaygan kor u qaaday, koran dayay. Fa idaa isla waqtigaas almalaku, malagii, alladii malagi jaa'anii ii yimid biqaari Xira iigu yimid ayaaba jaalisun fadhiyaba. Muxuu ku fadhiyaa? Calaa kursiyin, kursi dushiisa, kursigaasoo bayna asamaa waalardi, samada iyo dhulka u dhexeeyo, kursigaas ku fadhiyaa. Farucibtu minhu, waa ligaga naxsaday, waan argagaxay. Farajactu, waa laabtay. Faqultu, waxaan dhahay markaan gurigii tagay: zamiluunii, iduduuba ayaan dhahay buu yidhi. Faanzala Allahu tacaala, alle wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha hooy almuzammilu, kan isduduubayo, qum istaag, fa andir, qum istaag oo howshaada gudo, micnaa qum istaag oo duduub ka kac, fa andir dig, wa rabbaka Rabbigaa, fakabir weynee, wa thiyaabaka dharkaa, fadahir nadiifi, Warujza, asnaamtii, qurunka, fahjur, ka haajir. Hortaba waad ka haajirtay, haddana daa'im hujraanka. Faxamiya alwaxyu, waxyigii ayaa kululaaday, watataabaca, wuu israacraacay. Can Anas, xadiidkii labaad, can Anas bni Maalikin can Anas radia Allahu canhu, waa Anas bni Maalik khaadimi Rasuulillaahi, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu rasuulka: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Awalan, halaathun, saddex, man kuna, qofkay ahaadaan, fiihi, dhexdiis ay ku sugnaadaan, wajada, qofkaas waa u helayaa, xalaawata aliimaan, iimaankii dhadhankiisa u helayaa. Kan koowaad, an yakuuna Allah warasuuluhu, alle rasuulkiisa waa inay ahaadaan, axabba, kuwa la jecel badan, ilay asaga xaggiisa, mimaa laga jecel yahay, siwaahuma, ayaga ka soo haray. Alle rasuulkiisa inuu aada u jecel yahay, ka jecel yahay wixii ka soo haray adduunyada intaalo dhan, naftiisa macal ehelkiisa kulli uu Alla ka doorto iyo rasuulkiisa. An yakuuna Allah warasuuluhu, alle rasuulkiisa inay ahaadaan waay, axabba ilayhi, mid xaggiisa loo kalgaceel badan yahay, mimaa laga kalgaceel badan yahay, laga jecel yahay, siwaahuma, ayagaas ka soo haray. Alle rasuulkiisa inuu aada u jeclaado, inta kaleba uu iska tuuro haddii la isu barbardhigo. Waa tii rasuulkaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab markuu rasuul Allah waan ku jeclay, wax kasta hadduu soo sheego, markuu kama dambaas markuu dhahay nafteydan kaa jeclahay, alaana yaa Cumar, rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu, asuusan u jeclaanaynin, ilaa lilah, alla daraadiis ma ogaya. Alla daraadiis waa inuu u jeclaada qofka, maalmaal iyo adduunya iyo sabaansab maya. Macnaha ma banaana ma aha in waxaan Alla ahayn in wax loo jeclaado, ma banaana ma aha. Maxaa yeeley ilma aad dhashay iyo saaxiibkaa iyo hataa calaaqa diiniya haddii xataa aynaan idinka dhexayn, waa macquul inaad jeclaato, laakiin waxaa la rabaa jeclaantaada inay ahaato liajli illaah, liajli illaah. Wa an yakraha, qofka inuu nacaa qofkaas kale. Wa an yakraha waa qofka inuu naca an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto. Kariha, ha'daan damiir ma ahaya, waxay ku jirtaa ficilka. Wa an yakraha, inuu karha waayo qofka, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto, kamaa sidi yakrahu u kahanaayo an yuqdafa, in lagu rido, fi naari, naar lagu rido, inuu u karho naar ku riditaankeeda iyo gaalnimo inay u sinaadaan. Su u kahanaayo naarta kuleelkeeda inuu u karha waayo gaalnimadana. Saddexda waa kuwa Alle rasuulkiisa inuu aada u jeclaado, qofku jeclaanaayo liajlillah inuu u jeclaado, inuu karho gaalnimo, inuu aad u karho, kaanama asoo naar lagu ridayo oo kale u karho. Can Cubaadata bni Saamitin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: baayicuunii, baayicuunii anlaa tushrikuu billahi shay'a, walaa tasriquu, walaa taznuu, walaa taqtuluu awlaadakum, walaa ta'tuuna bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum waarjulikum, walaa tacsuu fii macruufin, faman wafaa minkum faajru cala Allah. Midaan tii naaga waa ka bedelan tahay. Laa yasriqna walaa yazinuuna walaa yaqtulna awlaadahuna tii ahayd waa ka bedelan tahay tan. Tan waxay ahayd jamaacada dadkao dhan wada kulunsan, mubaayacadii lala galay ahayd, laakiin midaas kale bilcaantay u gaar ahayd mubaayacadaas kale. Can Cubaadata bni Saamitin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala, wuxuu yidhi: baayicuunii, ila ballangala, calaa alaa tushrikuu, inaydnan ku daraynin, bilaahi alle, shay-an, waxban idnan ku daraynin, macnaa inaydnan alle waxba la wadaajinayninoo waxban idnan ku daraynin cibaadadiisa, baryadiisa, keligiisa ad caabudaan. Walaa tasriqu, inaydan xadin, inaydnan tuug noqonin. Walaa taznu, inaydnan zanaysanin. Walaa taqtulu, inaydnan dilin.
Awlaadakum, awlaadiina inidnan dilin. Walaa ta'tuuna, inidnan la imaanin, bibuhtaanin, nabyo, taftaruunahu, aad baan abuuranaysaan, bayna aydiikum, hortiin, iyo wa arjulikum, lugihin, bayna aydiikum, gacnihiin hortood, wa arjulikum, lugihin hortood. Walaa tacasu, idnan caasinayn haddana, fii macruufi, macruufiyiis idnan igu caasinayn. Shay macruufa aan idinka ree aan idin faray inaydan diidaynin. Cisyaan waa shay wa la diido, laga madax taago. Walaa tacsuu, inaydan caasiyin, fii macruufi, shay macruufa idan ku caasinin, idan ku gacansaynin, ad ogolaataan. Faman wafaa, qofkii oofiya intaas, minkum, xaalu idinka mid yahay, fa ajru, ajrigiisa, cala Allah, Alla dushiisa waaye. Waxaan idhi hadda rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam waxay kula ballangaleen asxaabtaas uu dhahay ugula ballangala. Tawxiidka waa shayga koowaad qof horta in la fahamsiiyo loo baahan yahay. Waa midda kale, tuugnimo waxba ha xadina, ha zanaysanina, awlaadiinana ha dilina. Awlaad ileen way dili jireen, saddex qaabay u dili jireen. Qaabka koowaad waa tan hadda walaa taznuu lagu xiray waaye. Intay zanaystaan qofta wecel rinta cunugay dilaysay, kow, duugaysa isagoo nool, haddii kale qashin qubka kuridaysa eeyahay siinaysay, waa kow. Midda labaad, ilmaha hadday bataan waxaanoo dhan ma biili karuu dhihi jiray, islaanta waxay dhashaba horuu ka dilaayay. Midda saddexaad, gabdhahay dili jireen. Waxay u dili jireen, wax ma keento, ma soo shaqayso, cadow igama reebto, culays maahan, waxba iima keenayso faa'iida, hadhowna ceebay ii keenaysaa, wecelay rimaysaa, saasay u dili jireen. Saddexdaas qaabay u dili jireen. Intiiba rasuulka alayhi salatu wasalaam wuu ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi kale, buhtaan been ha keenina oo nabyo. Buhtaan waxaa la yidhaahaa shayga beenta ahoo qofkiis uu la wareero, uu ka naxo. Fabuhita aladii kafara, waatu xadiidku oo qur-aanku ahaa, qur-aanka fabuhita aladii kafar, nabiyullahi Ibraahim iyo markii ay doodayeen gaalkii. Buhtaan waxaa la yidhaahaa qofka shayga markii lagu tilmaamo inuu wareero, aada u murugsado. Idan shay been ahoo qofka aad kaga naxsataan inaydnan samaynin, idnan la imanin. Bayna aydiikum arjulikum maxaa lagu jeedaa? Buhtaanka afkaa looga hadlaaye, waxaa loo jeedaa kelmadan kinaayatun can anfusihim, wa nufuustooda looga kinaayonaya. Kinaayo wa horta gacantaada ilugtaada inaydan ku samaynin buhtaan, oo naftaada daatadaada shay buhtaanne ha samaynin, ha samaynin, shay xun ha samaynin oo qofkii lagu sameeyo isku naxayaba. Walaa tacsuna fii macruufin, shay macruufana inaydan ku caasiyin, ku gacansayrin, aad qaadataan. Qofkii intaa oofiya ajrigiis Allah siinaaya. Wacan Cubaadata bni Saamiti radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: baayicuunii, ila ballangala, anlaa tushrikuu, inidnan la wadaajinin, billaahi alle, shayan shayna inidnan la wadaajinin, idnan ku darin. Walaa tasriquu, inidnan waxba xadin. Walaa taznuu, idnan zayaysan zanaysan haddana. Walaa taqtul, aynan dilin, awlaadakum, awlaadina inidnan dilin. Walaa ta'tuu, inidnan la imaanin, bibuhtaanin, nabyo inadnan la imaanin, been abuur, taftaruunahu, aad been abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacanin hortooda, wa arjulikum, lugin hortood. Walaa tacsu, inidna caasiye, fii macruufi, shay macruufa oo shareecada ay taqaano oo lasfaray inaydan ku gacanseereen. Faman qofkii wafaa oofiya oo minkum idinka idin kamid fa ajruu, qofka ajrigiis, cala Allah, Alla dushiisu ahaaday. Alla isku laazimiyey, Alla isku laazimiyey. Tan waxay la mid tahay kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Calaa rabbika, calaadaas waa tafadul, Ilahay waxba kuma laazimaan. Waman casaa min waman cafaa, qofkii waman asaaba dheh, Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika kaa xaggii shay-an shay, inta lasoo sheegay qofkii shay ku dhaco oo dembiya oo fa cuuqiba, qofkii la ciqaabo, fi dunyaa, adduun dhexdeeda lagu ciqaabo oo laga gooyo xuduuddii uu galay, fa huwa kaa ciqaabka asaga kafaaratun, waa asturid, lahu asaga asturid u tahay, dembigiisaa lagu astura. Waman qofkii asaaba asiiba min daalika kaa xaggi shay-an shay qofkii ka asiibo, wuxun ka taabta, tuma markaa kadib satarahu llaahu, allu asturo, caza wajal, fa huwa ila Allah, fahuwa qofkaas shaygaas intuu sameeyey aan la ceebaynin, aan laga gooynin, ka towbadkeeni saas ku tegay, fahuwa qofka asaga ilallah, alle xaggiisu ahaaday. Inshaa hadduu doono cafaa, waa cafina, canhu asaga xaggiisu waa cafinaya. Hadduu ka towbadkeeno waa laga aqbala, hadduu ka towbadkeenin xataa Allah hadduu doono waa iska cafinaya. Wa inshaa Allah hadduu doonan caqabahu, wuu ciqaabaya. Fabayacnaa, waa la ballangalnay, hu nabagan la ballangalnay, calaa daalika ka dushiisa. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika shay-an shay qofkii asiiba, wax un taabta, fa cuqiba, la ciqaabo, fi dunya, adduunka dhexdiisa lagu ciqaabo, laga gooyo, laga jazeeyo, xuduuddii la marsiiyo, fa huwa kaa kafaaratun, kafaare lahu asagu tahay, fahuwa wax loo laabaya cuquubada. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika shay-an shay qofkii asiiba, tuma markaa kadib satarahu llaahu, allow astura, caza wajal, fa huwa ilallah, fahuwa qofkaa sheega ku dhacay ilallah, alle xaggiisu ahaaday. In shaaa allah hadduu doono cafaa, waa cafinaya, wa in shaa allah hadduu doonon caqaba, wuu ciqaabaya. Hadduu ka towbad keeno, towbadiis laga aqbalo, waa la cafinaya. Xataa hadduusan ka towbadkeenin, waxaanba shirki ahayn, Ilaahay waa dhaafi karaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Fabaayacnaahu, nabigaan la ballangalnay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.